والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda daakhiliga, mudane Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga, mudane Axmed Xuseen Axmed Cabdidheere, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ahna wasiirka biyaha, saaxiibkay Koore, wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Habane, xildhibaanka golaha wakiilada ule saaxiibkay, dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan, hablaha Zahra, garabada kala duwan ee dumarka, haweenka xisbiga Kulmiye, dadka aanan magacyadooda koobi karayn, aad iyo aad baan idin salaamay. Salaantaa ka bacdi, waxaan salaamaya oo caawa salaanta si gaara u leh oo munaasabadana aynuu samayno oo agtarka ka ah oo caruusye ka ah dadka halkaas soo fadhiya, waa Naciima, waa Asmaa, waa Munaa, waa Cabdilfataax, waa Sacad, dhammaantood waa salaamaya. Dhalinyarta halkaas soo fadhida, waynu ismaqlaynaa, soo maaha? Anugu caawa wax kale ka hadli maayo, waxa keliya ka hadlayaa dhalinyarta, waayo iyagaynu oyn xafladdan iyagaa iskale, soo maaha? In yar dhegihiina ee amaahiya, idinkoo iga raalli ah. Halkaasaan ka bilaabi midigta, waa saddexdaa hablood iyo labadaa ilma. Mid walba waxyaabo calaamado u lahaa oo cajiiba ayaa idiin sheegi. Markaasay tusan oo waagu Cabdicasiis bartay dadka. Qof anaan aqoon oo xisbiga Kulmiye ku jiraa ma jiro. Qof anaan aqoon oo maalin maalmaha ka mid ah intuu yaro qaldamay, ilayn qaladku bini aadam baynu oo iska dhacaa, kullu bini aadam khadaa wa khayru khadaa'ina tawaabuun. Gafkana bashar baad u tahay, haddaad ka garowdo qalad goobay caadadeeda tahay, soo maaha? Waayahay. Ee Sacad maalin maalmaha ka mid ah ayuu ku soo dhoweeyey xisbiga Waddani, gaar ahaan murashaxa iyo ragga loola socda. Wuxuu ku soo dhoweeyey, waa marka koowaad ee Waddan iska xaadiriyey, xarun cajiiba ou lahaa mujaahid xisbiga Kulmiye ka tirsanaa, Allaha u naxariistay, Ismaaciil Mahdi. Ismaaciil Mahdi waad garanaysaa, soo maa? Waad garanaysaa, soo maa? Ismaaciil Mahdi uu soo dabadeedna gabayana wuu tuurtaayo, laba kelmadood oo cajaa'ibana wuu yidhi. Dabadeedna guddoomiye Cabdiraxmaan murashaxi iyo rag kale la socdayba waxay u qaateen degmadii Juun say u dhammayn, mar hadday Sacad hayaan inay hayaan. Sacad caawa waa kan, wax badan uu soo arkay kamuu sheekay. Waxaan ku yidhi, Ilaah baan kugu dhaariyey, waxyaabaha qaarkood ha sheegi, waayo dadkeennaa kala fogaanaya. Inaynu wax isku soo dhaweynayno rabnaa. Waxaa aragtay wax badan oo ka mid ah markaad xafladda Kulmiye joogto ha sheegin baa ku yidhi. Waa kaasaa fadhiya Cabdilfataax, aad buu hadla Cabdilfataax, weliba wax badan oo ogaa isaguna uu la xishooday, sidaasayna dadku ku jirtaa. Cabdilfataax wuxuu sheegay doorashadii hore madaxweynaha inuu dhisay murashaxii madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaah. Noloshu waa caadi, axsaabta waxaa loo samaystay qof walba xisbigu doona inuu dhisto. Kumaynaan ceebsanayn, ceeb may ahayn xaggan iyo xagganba codka in laysa siiyo. Laakiin Cabdifataax waxbuu soo taabtay iminka, waxyaabihii dhacay waqtigan ugu dambeeyey iyo wax badan oo arkay muu wada sheegin. Isagana waxa ku yidhi, kol waa inoo wadaydhee, wax badan ka aamus Cabdilfataaxo. Waa kaakaa fadhiya. Hablaha Asmaa iyo Muna, soo may ahayn? Asma iyo Muna kulamadaa dheer baan la yeeshay, waayo degaanadeeda dadka ka soo jeeda Markaad hoggaan xisbi tahay, xogagaal baa tahay. Cadhada qofka kaxaysay waa maxay? Sideed ku daweynaysaa cadhada? Muxuu tabanayaa? Muxuu u tegey? Muxuu la kulmay? Asma iyo Muna oo tiraba saacado badan aan iswaraysanaynay, iyagana waxaan ka codsaday dhacdooyin badan oy u joogeen ha sheegina baa ku yidhi. Waayo qofku wax buu la kulmaya, waxbaa ku kalifaya go'aankan uu qaadanayo. Markuu kuu sheego go'aanka sababtuu u qaatay, sheegitaanku waxyaabaha qaarkood dhibaata laga yaabaa inay keenaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Naciima xafladdii lagu soo dhoweeyey waxay ka dhacday hoteelka Qamar. Waad maqlaysaa soo maaha? Nin weyn allaa weyn oo siyaasi ah ayaa wuxuu xafladdaa ka yimid isagoo markaa u arkaya codkii degaano badan oo ay Naciimi ka soo jeedaa in la isku hubsaday oo uu halka yimid oo wax damboo hadhay aanu jirin. Hadda ciyaar waa geli dambe, weli laysma gaadhin, fari kama qodna, ayaa wuxuu yidhi YouTube-ka ka dhegaysta. Waxau yidhi haddii doorashada soo socota Muuse la doorto, muu odhan Madaxweyne Muuse, haddii doorashada soo socota Muuse la doorto, Somaliland jiri mayso. Nacima ina hadalkaas uma jirin, YouTube-ka ha laga baaro. Xasuusteena waa inay shaqaysaa, waayo wax waa wax qormaya. Kulmiye kamaanaan jawaabin hadalka, waayo waxaanu arkayni annagu waxaan idhaahnaa haddii Cabdiraxmaan la doortana Somaliland way jiraysaa, haddii Madaxweyne Muuse la doortana Somaliland way jiraysaa. Waa inay jirtaa weyn, waayo shaksi baa la doortay, shaksigan hadduu waddada saxdaa ka baydo waa la toosinaya. Uma aragna cadow, laakiin xaqiiqadu waxa weeye shacbiguna waxbay arkayaan, indhuhu waxbay arkayaan, dareenku sibuu wax u dareemayaa, caqligu u shaqaynayaa. Haddii hoggaanka ugu sarreeya iyo madaxda ugu sarraysa iyo dadka talada xisbiga Waddani u haya ay aaminsan yihiin Somaliland inaanay jirin haddii Madaxweyne Muuse mar labaad la doorto, bal hadda ka warrama qofka sidaa ku khudbadeeyey tio boqolaal dad ay hor fadhiyaan. Xafladdana Naciimo oo keliyaa loo sameeyey maalinta. Somaliland Madaxweyne Muuse hortii bay jirtay, waanay jiri doontaa. Soo sidaa maaha? Madaxweyne Muuse aynu dooranayna. Ashkhaasta halkaa joogtaa waxay ku suntanaayeen Kulmiye. Hadday halkaa tageen, xisbigaa kale ay tageen, way soo waaya arkeen, wax badan bay soo arkeen. Bal hadda dhegaysta, laysa alkhabar kalmucayana. Qofka tegee soo taatay iyo qofka looga sheekeeyeyna isku mid maa. Aan hadalka ku soo dhaweeyo guddoomiyaha xisbiga, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, waktigoo dheeray.